War xabaduhu maxay yihiin? Meeshii xabadaa ka dhacayda taliya ayaa lagu yidhi, waana soo dhaqaaji.
Dagaalku wuxuu ku bilowday dagaalku 9 saac iyo bar casirka, markii salaada casirka la dukaday ayuu bilowday dagaalku. Anugu waxaan ogahay ka hor dagaalka ka hor wax dagaala iyo wax ciifaa oo maaragta lasu qabo ciidanku ay dhex yaallo inuusa jirinaan anigu ogaa. Waxaan ogaa maalintaa dagaalku dhacahayo maantii ka horreeyday inaan ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka militariga inaan isu faylshay, inaan isku daray, inaan mideeyey, inaan iri wax shaqaaqabaa iyo wax maaragtay dagaala iyo wax is eeg eegahoo macnaha aad adinku inka dhexeeyaa inaysa jirin, inaan sidaas aan macnaha yaan ogaa aan dhex dhigay. Aniga maalintii oo dhan waa joogay Baraawe. Mar aan xerada AMISOM aniga guddoomiyaha degmadu aan ka baxnay, duhurka aan dukanay kabacdi baan wax yar waxaan aan jiif doontay. Markaas aan casirka dukaday oo jiifkii aan ka soo kacay, casirka aan dukaday, xabadaha sidaa u dhacay. Haddii aan macnaha markaa wixii uu ku dhacay dagaalku haddaan u gudbo, waxaan ku maqashiisanahay oo waraysigii iyo aan raadsho goobay. Waxaa jirta gabar ciidana oo militariya oo bahalkan qaadka ka ganacsata oo ciidanka dhexdiisa, qolada madaxtooyada wiil oo ka mid ah oo kulley qaadkaas ka cunay in ay meel uga hor yimid, inay tiri lacagtaydii isi aan kugu lahaa, inuu yidhi ima dhihi kartid, ima dhihi kartid, war lacagtaydii isii, maya ima dhihi kartid. Xoogaa aflagaadeeyey. Aflagaadadii markaa kabacdi wiil oo gabadha la dhasho asaguna askari ah oo ciidanka ku jiray ayaa meeshii ku soo baxay. War wiilka gabadha lacagteeda siiyo yiri, kuma af aqaanu yiri. Labadii wiil meeshaas xoogaa feer iyo waxbaa waa ka dhacay, waa is afgaareen, waa la kala qabtay. Waa wuu laabtay wiilkii madaxtooyada iyo wiilashii la socda, wiilalana la socda, wiil kaliya maaha. Waa laabteen, gadaalay u laabteen, madaxtooyaday aadeen. Markay madaxtooyada aadeen, militarigaanu haddii intaa meeshii dhex galeen ciidankii kalena raalli ahaada ay dhaheen ordaha meeshiina aada, kuwaanuna waa iska fariisteen. Adiga saacad aan isleeyahay ma 30 daqiiqa meelaha ayay bahalkii ahaa kuwii madaxtooyada oo Koonfur Galbeed ayaa laba difaac ka soo booday. Difaac ayagaa joogay markii hore, militarigaa joogay, laakiin waa looga wareegayoo waxaa la yidhi difaacaas adinka ayaa. Janankaa noo yimid, madaxweynahaa yimid Koonfur Galbeed. Adiga difaacyadii awal hore annagu aan ku jirno madaxtooyada aan ku wareegsanayno, annagu aan difaaci jirnay, waxaa la yidhi ciidankan oo madaxtooyada waxa laga siiyo macnaha. Marka waxa weeye difaacyadii annagu aan ku jirnay difaac ka mida oo ayaga lagu wareejiyey ayay ka soo boodeen ciidan aan isleeyahay waa adiga 10 iyo wax la jira. Difaac annaga aan ku jirnay oo dhinacaan xigo oo gaadiidku noogu jiray haddaan militari nahayna, waxaa ka soo booday taliyihii madaxtooyada oo ciidankaas taliyaha uu ahaa oo qorob beeka ama ku duuban oo surwaal dabagaab iyo sita furaanad garana ayaa wuxuu ka soo booday difaacii tiknikadu ii tiilay ayuu soo maray. Markaasuu xabadna soo bilaabay. Xabadda wuxuu ku bilaabay gaari biijiga oo meesha yiilay oo xamoolah oo ku soo bilaabay. Wuu ka soo gudbay gaari kaloo teknika ah oo ku soo xijiyey. Meesha waa meel oo difaaca oo meel hore oo kawaan ahaa jirtay oo ciidanku ku jiraanay ahayd. Uu soo dhex maray sargaal taagan meesha difaaca hortiisa buu ku yimid, wuu ku dilay oo militariya oo meesha taaganuu ku dilay oon ogeyn intaas uu xabadda soo wado. Wuxuu ku dilay darawalka gaariga Cabdibilaha wato markii hore soo dilay.
Sargaalkaanuu haddana meesha hore isagoo taaganuu dilay. Ninkaasuu dhibkaas geysanayaa ninka taliyaha waaye u yahay ciidankan madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Daraawiishta. Anagu ciidanku inay daraawiish yihiin la iguma sheegin markii hore, laakiin afka madaxweynuhu ku sheegay ciidanka madaxtooyada ee Koonfur Galbeed aniga madaxweynuhu iigu sheegay markii la keenaya iyo markii ugu dambeeda hodeer baxayaba, laakiin aniga waa daraawiish imaba dhihinba madaxweyne, laakiin dadkaanaa daraawiish ula baxay. Ciidankii kale oo difaaca kale ka soo daatay waxay direen sargaal Suusac ay soo balleeyeen. Sargaal Suusacna markii ka hor ayaa ciidankan daraawiishta oo madaxtooyadu asagoo sidoo kale u labisan ayay liif garaaceen. Maalmo ka horreeye waayo oo waxaan la dhammeeyeba horay u liif garaaceen. Waan dhammaynay oo si mas-uulnimahan u galna, wax ciifaa iyo wax dagaala waxaas waa ka dhammayna kabacdi, laakiin ayaga kama dhammaan. Ninkaas bay halkaa ka soo daateen dhinaca kale, isagoo dukaan fadhiya oo halkaa ku biyocabahaya oo nin caadiya ah, sargaal caadiya iska ah oon dagaal qabin, ayay inta dul yimideenay haddana la dhiceen xabadda. Marka aan kuu sheegayo oo xataa ay macnaha gabadha iyo wiilku isqabteen, meesha wuu ka maqnaaya, kabacdi buu yimid, maba ogeynba in meeshaan xataa wax weeye qaad lays weydiista, asugu ma ogeyn. Sidaasaa loogu yimid. Iridow fadhiyey, biyo ku cabaayey dukaanka, shan xabbaa lagu dhiftay, waa laga gudbi. Mid kale oo dukaanka kaleeto ku xigoo maqaayadda dhinaca ka soo jeeda ah oo la yidhaha baseeyey, inta mid kale ku leexday oo haddana dilay, wuu dhaawacay, lugbow uu ka jabshay. Dhinaca kalea kuwa u gudbeen wiil kale oo asagana Maxamed Deeq la yidhaahay, gacantaanoo dhan burburshay. Oo milatariga waaye waxa xabaddu ku socotaa. Ogaaw, wax weeye waxa ku wadaanuna waa ciidankii madaxtooyada. Markay shantaas maraayaan ayaa milatarigu waagu ku bariyey oo ay arkeen marka in la laynayo, markaasay kaceen. Ma sugni xabadda, sidaasaan u maqlaa. Xaafaddii aan seexday oo xaafadaydahay aan ka maqlay, war xabaduhu maxay yihiin? Meeshii xabadaa ka dhacayda taliya ayaa lagu yidhi, waana soo dhaqaaji. Xabadduna markaas waxay roobayba noqotaba roob intaan soo socda, sidii roobkii isku bilaabataba. Milatariguna sidaasaa waagu ugu baryey. Sidaasay macnaha arkeen in la laynaayo. Ninba meel buu marka waxa weeye wax ka haabta. Dagaalku hadduu dagaal bilowdana waa garan kartaayo, iskaga orod maaha moogta. Xataa qofka mas-uulka oo kala dhicinaya meel uu ka galo ayuu weynaya. Adiga taleefon xataa la qabanayo kuu baxayaa ma jiro. Waxa weye dagaalku sidaas buu horta ku dhacay. Qaabka dagaalku ku dhacana oo ku bilowdana waa sidaas oo cad waaye. Dadkiina waa joogaan oo markhaatiga oo dad shacab. Meeshu meel shaaracay ahayd, meel jidahay ahayd, meel maqaayadahay, meel dukaamahay, meel difaaciye maahay oo xeradiyaa laysku helay la dhihma.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.